Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga baratay inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama imikaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdana waxaan uga hadlaynaa sokorta ama macaanka. Intaan hawada ku jirno waxaana inagala qeybgelaya oo aan u mahad celinaynaa mar walba dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable, madaxdeedii iyo shaqaalaheedii meel kasta ay joogaan baynan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan oo annagoo wada jir ah tala dhakhtar aan ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno. Marka xiga waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa si qaas in aan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba sida wanaagsan aada diyaarka ugu tahay inaad tala caafimaad aad ka siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa inaga daawanaya. Daawadayaal, iminkan waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore barnaamijka caafimaadka haya daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale xilligan ayuu barnaamijku idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu si gaar idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba haddii aad doonaysid waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu uga hadlaynaa, sidaan idiin sheegnaba, sokorta ama macaanka. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Doctor Cali Mucu Aweys. Doctor, sokorta horta maxaa keena marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo waxaa la yidhaahdo macaanka, dad badan oo Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Ayaamahan dambena haddii aan kuu sheego, 30-ka sano ee hadda soo dhaafayna Soomaalida waxay la daala dhacaysaa cudurkaas la yidhaahdo macaanka iyo dhiigkarka. Dhiigkarkana waan ka hadli doonaa, laakiin caawo bal macaanka. Macaanka daaladhiciisa laba nuuc baa jira oo macaanka loo qeybiyaa. Midna waxaa la yidhahdaa type 1 baa la yidhahdaa, midna type 2 baa la yidhahdaa. Type 1-ka haddee qof maaragta dhihi karaa isaga ayaa raadsaday ma jiro, xag Ilaahay unbuu ka imaanayaa, inkastoo wax walbaba xag Ilaahay ay ka socdaan. Haddana type 1-ka waxa weeyaan asoo 5 jir ah ama 6 jir ah ama 7 jir buu ku bilaaban karaa, ilaa 30 jirka ayuu ku dhici karaa. Maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya, maaragti, wax la yidhahda ganaca ama loo yaqaano pancreaska, meeshii ee kasoo baxaya insulin wax la yidhaahdo oo hormoon ah. Insuliinkaas hormoonka ah ayaa meesha ka haraya oo aan meeshaa gubanaysa, warshadaas shaqayn mayso. Warshadda haddaan tusi doonaa siday u eg tahay. Warshadii ayaa shaqada joojinaysa oo soo saaraysay insuliinka wax la yidhaahdo. Marka warshadda ay istaagto oo insuliinka uu yaraado ayaa cunugii wuxuu bilaabayaa inuu biyo badan cabo iyo kaadi badan iyo cunugii cunto uu cunayo dhammaanaya oo eber naqanaya. Marka intaas la arko oo ninkii cabitaankiisa ay badato oo ninkii dhammaado, markaasaa dhakhtar loo tegaya: "War ninkan waxa haya ma naqaan, cuntana wuu cunaa, jirkiisana wuu isdhimayaa, biyihiina cabitaankiisa batay, kaadidiina way badatay." Markaasaa dee ninkii aqoontiisa leh, dhakhtar aqoontiisa leh, markiiba sokor buu fiirinayaa. Sokorta hadduu fiiriyo wuu arkayaa ilaa 500, 400 buu gaarayaa, cir ku maraya. Sokortaas markay saa u badan tahay, wax kale oo la samayn karaa ma jiraan ilaa cirbido in loo qoro oo cirbidahaas lagu sameeyo hal week ilaa 10 beri, balanskiisa loo xakameeyo. Marka la xakameeyo oo ay naqato sokortiisa iyo wixii uu qaadan lahaa ay iskeenaan, markaas ayaa laleeyahay saas ayaad u qaadanaysaa, cuntooyinkana saas u qaadanaysaa, talo iyo tusaal baa la siinaya. Ninkaas oo bahalkaas ka gubanaya waa cudur baa jira la yidhaahdo Coxsackie virus oo meesha gubaya ayaa jira. Viruskaas hadduu kugu dhaco, waxa weye xataa weliba waxaad khatar u noqonaysaa marmar inuu ku dilo ayaad khatar u noqonaysaa. Horta kaasu waa midkaas. Waxaa kuu soo haray type 2-ga mid la yidhaahdo oo Soomaalida ay la daala dhacayso, Soomaalidana aad iyo aad u saameeyey oo aad u dhibayo. Type 2-ga waxaa keenaya, Cabdulaahiyow, sidii loo soo cararay oo dhulkii uu burburka u galay, dibadaha la aaday oo meel kasta la aaday, fadhigii baa batay, cuntadii baa badatay. Cunta uu cunayaa subax iyo duhur iyo habeen, fadhigii baa badan. Marka qofkii wuu cayilayaa, calool baa ka imaanaysa oo weynin badan. Calooshaas markay timaado oo qofkii uu cayilo, dhikar iyo macaankaas, weliba macaankaa kusoo hormaraya. Macaanka markuu yimaado wax buu dareemayaa daal badan, adiga aan la sheegi karin, hurdadii habeenkii uu hurdi karin, madax xanuun, jir xanuun. Adiga mar walba wuxuu leeyahay war waxbaa si iga ah, waxbaa si iga ah, laakiin ma garan karo. Haraad badan iyo kaadina way leedahay. Laakiin dad qaarkood aan ku arkay Yurub ama aan ku arkay halkan ayagoon ka warqabin, macaanka wuxuu gaarsiinayaa inay keliyaha ku dhuftaan ayuu gaarsiinayaa, asoon ogeyn baa laleeyahay war macaan baad qabtaa, mise ogtaa? May, kelidiina shaqayn mayso, waa inaad gashaa dhaqitaan, waa inaad gashaa kelidii dialysis wax la yidhaahdo in lagu geliya. Marka type 2-ga waa tan Soomaalida aad iyo aad uu u dhibayo. Type 2-gaas markuu yimaado waxaa kaloo imaanaya dhiikar. Dhiikar hadduu yimaado wadnaha ayaa wax gaaraya. Wadnahaas markuu yimaado haddii qofkii wuu dilaya. Cabdullaahi, waxaan kuu sheegi karaa 75% dadka type 2-ga qaba waxay u dhintaan wadnaha inuu ka istaago ayay u dhintaan. Wadnahaasaa iska joogsanaya. Maxaa dhacay dheh? Dhibaataa gaaraysa, xididkiibaa xirxirmaya, cardiomyopathy wax la yiraahdo, anginopathy wax la dhaho, micropathy wax la yiraahdo ayaa ku dhacaya. Markuu ku dhaco wixii baa burburaya. Marka dhibaatadaas retinopathyna waa jira oo indhaha indhabeel baa imaanaya, waxaa imaanaya keliya beel, waxaa imaanaya neerfihii iyo murqihii, wadnihii. Adiga dhibaatooyin badan buu sameynaya. Weliba type 2-ga ayaa ugu khatarsan oo khatar ah, oo haddaadan iska ilaalinin oo dawada si fiican aa ugu qaadanin oo aadan iska ogaanin, dhibaatay ku gaarsiinaysaa, way ku dilaysaa. Marka Cabdullaahi waa saas.
Waa mahadsantahay, doctor. Type 2-ga dhibaatadiisa aad bay u badan tahay sida noo sheegtay. Inta qofka xanuunka intaas la eg intuusan gaarin, maxaa calaamado ah oo ku ogaan karaa in xanuunkan uu qabo?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aan kuu sheego, horta marka ugu horeyso haraad badan, 95%, 97% aan iraahdo, haraad iyo kaadi iyo cuntadii aad cunayso oo aan waxba ku taraynin, intaasaa horta imaanaysa. Adigina cayil oo aan la sheegi karin ku saaran, calool weyn iyo baruur, iyo adiga socodka laftigaaga neefta ku dhibayso, adigaaba dareemayaba daal badan oo waxaad qabatina aan jirin, waa daalan tahay, daal badan baa kugu jira.
Ma soo kici kartid, ma dhaqaaqi kartid, adiga dhibaatooyin badan. Marka haddii dhibaatadaas uu qofkiis ku arko oo daalkaas badan iyo haraad badan iyo kaadi badan buu takhtar u tegaya. Dhakhtarka haddii u tago, haddii uuna ahayn nin aqoontiisa aan lahayn, haddaa u tagtid, haddee dawo kugu daldalaya, hadda ugu dambeynna dhibaata kaa gaaraysa. Laakiin nin aqoontiisa leh wuxuu kaa ogaanayaa horta hore sokortaada intee la eg tahay, 3da bilood hadda soo dhaaftay intee bay maraysay sokorta, dhibaatada ma hadda dhow bay kugu bilaabatay, ma goor hore ay kugu bilaabatay. Marka adduunka aan annaga kanimada Jarmalka iyo Ingiriiska goor horaa la ogaadaa oo dhag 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 waa laga qabsadaa. Tale iyo tusaal baa la siiyaa noloshadii, style waxa la yidhahdaa, lifestyle waxa la yidhahdaa la sameynayaa oo loo sheegayaa wixii cunta uu cuni karo iyo wixii uu iska daynayo iyo wixii oo dhan baa loo sheegaya. Markuu ogaado waa dee caafimaadkiisa dib buu ugu soo noqonaya oo garanaya laftigiisa in caafimaad Ilaah baa caafimaad bixiya uu dib ugu soo noqday. Marka horta waxay ku garan karaan markaan su-aashaada aan kuu soo celiyo ee aan dib ugu soo noqdo aan idhaahdo haraad badan, kaadi badan iyo daal badan.
Marka qofka markii dhakhtarku uu baarayo oo kale, sokortiisa markay caadiga tahay imisaa looga baahan yahay inay ahaato?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaalida ay u baahan tahay inay ogaato. Subaxii hore intaadan wax cunin 100, 120 inay ka badato lama rabo. Waa dhanka loo cabiro Soomaaliya iyo Jarmankaba saasay u cabiraan, laakiin Ingiriiska iyo dadkan reer Kenya waxay u cabiraan 1 iyo 2 iyo 3. 6 ilaa 6.5 baa laga rabaa. 120 waa mar, 6, 6.5 waa kan kale. Haddii uu ka bato oo uu 8 gaaro, uu 9 gaaro ama uu 10 gaaro, hadda xaalka waa beriga dhexe, dawaad u baahan tahay. Haddaan sida u dhaqsa waa markii aadan wax cunin. Laakiin markaad wax cunto 2 saacadood kadib haddii lagu baaro, xoogaa yar wuu ka badnaan karaa, 8 wuu gaari karaa. Maxaa dhacay? Cuntooyinka jirkaagii ayay ka shaqaynaysaa. Marka 2 saacadood, 3 saacadood kadibna meeshii bay u noqonaysaa, 120kii waa inay ku noqotaa.
Adaa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Iminkana waxaan jecelnahay inaan idin tusno oo dhakhtarku ina tuso muuqaal oo uu idiin soo diyaariyey oo ku saabsan sokorta ama macaanka, goordhowna inoo sharixi doono.
Cabdulaahi ow, aad iyo aad waad mahadsan tahay su-aashaad i weydiinayso. Hadda waxaan rabaa halkaas inaan tuso matoorka jirkaaga ka shaqaynayo oo ku dhici kara dhibaatooyin badan kaga dhici karta, waa diabetiska. Waxaa leedahay matoorkaas waa ganaca. Ganac xagee buu ku jiraa? Wax kaas cadaanka ah ayaa ganaci ah. Kaas waa calooshii, tan waa mandhicirti, meeshaasoo ganaca ku jiraa. Ninkaas waa ninka keliya oo shaqada dhan samaynaya oo macaankaas ka burburinaya oo shaqada dhan qabsada waa ninkan. Ninkaas wuxuu ka dhisan yahay gobolkaas hore, gobol dhexe iyo gobolka dambe ayuu ka dhisan yahay. Gobolka dhexe ayuu ka yimaadaa. Markii cuntada la cuno wuxuu soo daadinayaa wax la yidhaahdo antitrypsin, trypsin wax la dhaho uu soo daadinayaa. Cuntadii buu qasayaa. Markuu qaso oo cuntada ay soo jilcdo oo lasoo fududeeyo, beerkay tegaysaa, beerkay ku nadiifinaysaa. Markay ku nadiifiso ay jirka loo soo celiyo, bahasha insuliinka la yidhaahdo ayaa soo daadanaya. Sokortii iyadoo la wado ayay meel kasta gelaysaa. Marka Cabdulaahi, haddaan kuu sheego sokorta horta maxay u baahan tahay, muxuuna u baahan yahay, maxaa looga baahan yahay sokortan? Murqahaas aad arkayso sokorta la-aanteeda ma socon karo. Waxaad aad arkayso waa insuliinkii, kan kalena waa sokortii. Sokortaas waxay u baahan tahay wadnaha, maskaxda, kelyaha, beerka iyo sababka oo 24 saac shaqaynaya. Sokortaas la-aanteeda ma socon karo. Mar walbaana saasuu qabsanayaa, meel walbaaba dhab buu siisanayaa, jirkiibuu gelinayaa oo beerkiibuu siinayaa. Waa liverka aad arkayso. Wuxuu siinayaa murqihii oo dhan, maskaxdiibuu siinayaa, keliyuhu siinayaa, sababkuu siinayaa, wadnahuu siinayaa. La-aantoodana wax la noolaan karaba maba ahaba runtii haddii aan kuu sheego. Cabdulaahi, oo sidaad og tahay hadda sokortiibaa kor hay baa la leeyahay, kor bay jirtaa. Waxaa lagu soo daadinayaa insuliinkii. Markuu insuliinka waa inay level ahaataa, isbarbar dhacaan. Hadday saas isku barbar dhacaan way isqaabili karaan. Haddii laakiin kan uu bato waa dhibaato, haddii kan uu badan yahayna waa dhibaato. Marka waxaad arkaysaa markii tan ay dhammaato, tanna way degaysaa oo wixiibaa si fiican loogu shaqeeyey. Waxaad arkaysaa mar kastaaba insuliinka heerka uu marayo, sokorta heerka ay marayso ayaa insuliinka laftigiisa uu soo baxaya. Haddii meeshaas dhibaato ay kaa gaarto, waa ganaciye. Hadduu dhibaato gaaro, macnaheedu waxa waaye sokortiyaa badanaysa, insuliin ma leh.
Marka adiga da'aal badan iyo haraad badan iyo balaayo ayaa kugu dhacaysa. Macnaheedu waxaa weeyaan, maaragtay, insuliinka iyo sokortii waa inay level ahaadaan. Cuntada markaad cunto, sidii bariiska, baastada, muufada, canjeerada iyo waxa mataqan shaaha macaan, caloosha markay galaan, caloosha way dhaqaysaa. Maaragtay, ganaca ayaa wax soo daadinaya la yirahdo antitrypsin, trypsin wax la dhaho soo daadinaya oo cagaaran. Wixii baa la qasayaa, beerkuu tegayaa. Beerka markuu tago waa kala nidaaminayaa. Markii la kala nidaamiyo oo wixii brotiin ah iyo wixii sokor ah iyo wixii subag ah meesha lagu kala saaro, sokortii baa dib usoo noqonaysa. Markay dib usoo noqoto, sokortii baa kacaysa. Mar allaale markay dhiigga sokorta uu ku kaco, waa inuu insuliinka isla markii asagana uu soo kacaa oo wixii level ka dhigaa. Haddii wixii ay cayiman yihiin, adiga caafimaad baad qabtaa, waad soconaysaa. In yar ka bacdi wixii way isdilayaan. Markay isdhabeeyaan, labadaba ay iska hortagaan, hoos uu degayaa. Haddii laakiin oo insuliinka uu badan yahay, sokorta ay yar tahay, dhibaataa qabtaa. Oo maxaa kugu dhacaya? Dhibaatada ay qabto waa cayil aan la sheegi karin baa ku imaanaya. Haddii sokorta ay badan tahay oo insuliinka uu yar yahayna, waa dhibaato. Sokortiibaa haddee zaa'id kuga ah oo dhibaatay kuu keenaysaa. Marka labadaba waxaa midna waxaa la yihahdaa hyper insulinismus baa la yihahdaa, waa badan tahay, insuliinkii baa badan. Midna waxa waaye, ma aragtay, insuliinkii waa yar yahay, jirkaaga waxba kuma taro, jirkii baa iska weynaaday, insuliinkii waa yaalaa laakiin waxba uma taro, waa in dawo lagu kaalmeeyaa. Marka type 2-ga, haddii nin iska adag aad tahay, type 2-ga kaniin baa lagu celin karaa oo lagaaga celin karaa, uma baahnid. Laakiin haddaadan iska adkeyn oo mar walba ay kacsan tahay, marka dambe waa ku dhufanaya, meeshii o dhan baa ku dhufanaysa, insuliinkii baa baxaya, waa in cirbido lagugu bedelaa, cirbado lagu siiyaa. Marka waxay ku xiran tahay haddaad iska adag tahay oo aad soconayso maalin walba oo cuntooyinkaaga ay cadadan yihiin, ayna ahayn, ma aragti. Waxaan kuu sheegi karaa, Cabdulaayo, 20 jirka markaad tahay saxanka waad buuxsan karaysaa. 30 jirka markaad tahay xoogaa waa inaad ka dhintaa. 40-ka markaad gaarto waa inaad sii dhintaa. 50-ka markaad gaarto waa inaad sii dhintaa. 60-ka markaad gaartana afar qaado bariiska badan inaad cunto lama rabo, hal canjeero ka badan lama rabo inaad cunto, baastada laba malcagad ka badan lama rabo inaad cunto. Laakiin annagiiba waxaan u barannay quraac iyo qada iyo casho, markaasaa laysku xaabinayaa. Intii la rabayna jirkaagii ma ka shaqayn karo. Waxaad ku garanaysaa, Cabdullaahi, oo ninka 20 jirka ah meel ma fadhiisan karo, wuu cararayaa, xagguu tegayaa, dad baan la balansanahay, meeshaasaan aadayaa, habeenkii oo dhan buu soo qaylinayaa, meeshaasuu kasoo buuqaya. Asaga waa nin jirkiisa gubanaya 24 saacadood. Laakiin ninkan, maaragtay, da'da 40 jirka ama 50 jirka, markii maqribkii la gaaro uu soo dugto, guriga kusoo noqonaya, lugihiisa soo saaranaya, meeshuu fadhiisanaya, telefishinka uu daaranaya, oo hadduu telefishin haysto telefishinka uu daaranaya, hadduuna haysanina daarta banaanka intuu fadhiisto uu neecaw ku qaadanaya, meesha dhaqaaq male. Marka waxaa loo keenaya cambuulo iyo subag iyo balaaya lagu xaabinaya oo cunaya. Marka waa dhibaato. Cuntooyinkaas badan haddii aad mar da gaarto, looma baahna cuntooyinka jirkaaga uma baahna, waa inaad ka yaraysaa inta aad qaadanayso.
Aad u mahadsan tahay qaabka wanaagsan aad noogu sharaxday, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga oo mar walba aad siiso. Dib ayaana kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa kale xilligan ayuu barnaamijkuna idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka International Health Center ayuu barnaamijku idinkaaga imaanayaa. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhaktarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo jeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalku wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Intaan barnaamijka usii gudagelin, iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel.
Dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba oo kale xilligan ayuu barnaamijku idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Isli, kasoo horjeedka Hotel Muleed. Waxaana barnaamijka toddobaad walba oo kale xilligan inagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Isli. Wuxuuna isbitaalku shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Haddii qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, caawa barnaamijka waxaan uga hadlaynaa sokorta iyo sidoo kale ama sida aad u taqaaniinba macaanka. Waxaana inagala qaybgelaya oo mar walba inagala qaybgala halkaana diyaar idinkugu ah inuu tala caafimaad idinka siiyo dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys. Aan barnaamijka dib ugu soo laabano, doctore. Qofka markii uu xanuunadan badan aada soo sheegtay, daawooyin baa la siiyaa dabcan. Daawooyinka la siinayo ma mar walba inuu qaataa mise hal mar baa la siiya, la dhahaa intaas qaado kadibna waa ku caafimaadaysaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda Soomaalida aad bay u qusaysaa, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Haddii mar lagugu arko sokorta waxa la yidhaahdo oo aad macaanba aad qabto, ma type 2-ga mise type 1-ka? Type 1-ka daawada cirbadda mar kasta waa inaad qaadataa, ma la deyn karo. Qaarkood subax iyo habeen, qaarkoodna hal mar keliya, laakiin waa mar kasta in la qaataa. Type 2-ga kuu soo haray. Haddii aad cayilan tahay, adiga kaba dhigbo 1 meter iyo 70 inaad tahay, haddii 85 kiilo ama 90 kiilo aad tahay oo macaankaasayto oo aad isku aragto oo daawo lagaa siiyo, haddii aad riddo 15 kiilo ama 20 kiilo, daawo uma baahnid, daawadu waad ka maarmaysaa. Laakiin haddii cayilkaas uu ku saaran yahay, mar kastaba daawada waa inaad qaadataa, lama deen karo. Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, Soomaalida waxay ay taqaanaa lafaha laga hayaa, daawada markii la qaato ay xoogaa bogsadaan waa la dhaafayaa. Ma suuragelayso. Ninka 20 jir ama 30 jir hadduu yahay, hal mar haddii la daaweeyo cudurku wuu ka baxaya. Laakiin hadduu mar 50 ka dhaafo, mar kasta wuu u baahan yahay daawada, ma la deyn karo. Daawada mar kasta jirkaaga way u baahan tahay. Marka laftigood mataqaana waxaad arkaysaa lafaha haddii lagaa hayo, haddii sokor, haddii dhiigkar ku hayo, haddii wadnaha lagaa hayo, haddii sambab lagaa hayo iyo meeshii lagaa hayaba, lama deyn karo daawada. Mar kastaaba waa in la qaataa. Haddii mataqaana dhiigkar aad qabto, mar kasta waa inaad qaadataa, hadda ama yarow ama weynow. Sokorta waa kuu sheegay, ninka type 2-ga haddii uu cayilan yahay oo isdhimo oo cuntooyinkan uu iska ilaaliyo, waxaa laga yaabaa dawaba inuuna u baahnayn. Ninka qaba ma aragtay wadnaha, kaasu markasta waa inuu qaataa. Kan sababka laga hayo, ha yaraada ama ha weynaada, waa inuu qaataa. Lafahana haddee dadka weyn ayaa u badan, dadka yar dee lafa xanuunkooda aad iyo aad buu u yaryahay. Taas lafteeda haddii dawada lagu yiraahdo dhakhtarkaa kuu sheegaya markasta qaado ama waad iska dayn kartaa, laakiin daawooyin aan la dayn karin baa jira. Marka aad caafimaado, haddaad dayso 3 wiig, 4 wiig ka bacdi meeshaadii aad soo noqonaysaa. Waxaad dhahaysaa markaan joogay oo cirbadaha la isiinayay oo dawada aan qaadanayay 100% baan ahay, haddana wixii baa igu soo noqday, xanuun baa biyo isiiye. Xanuun baa biyo maaha daawada lafaha, xanuun baabiya maaha, anti inflammation baa la yidhahdaa, waa loo baahan yahay. Daawada sokorta waa loo baahan yahay. Dawooyinaa jirta metformin la yidhaahdo, Diamicron wax la yidhaahdo, mataqaanaa Glucophage la dhaho, waa badan yihiin daawooyinkaas. Markasta waxaa loo fiirinayaa qofkan cudurkiisa iyo sida heerka uu marayo, daawooyinka u qalanta ayaa la siinaya. Qaar baa ilaa 1000 la siinaya milligram, qaar baa waxaa la siinaya 500, qaar baa la siinaya 850 milligram. Way kala nuuc.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, dawada haddii lagu qoro hadeyn, dawada markasta raadso. Waxaan ay noogu fiican yihiin dadkan cadaanka ah, haddii la yidhahdo daawadaas hadeyn, markay daawada gabagaba tahay wuu imaanayaa, daawadii baan rabaa halay qoro leeyahay, waa loo qorayaa, daawadii wuu soo gadanaya, wuu qaadanaya. Marka nin 90 jir baad arkaysaa iska ordaya, war ninkan muxuu cunayna wasaa wuu ordaya, waxba ma cunina, daawadiisa si fiican u qaataa. Daawada haddaa si fiican u qaadatidna xanuun ma jiro.
Aad u mahadsan tahay, doctor. Waxaa jira dad dhalinyaro ah oo cudurkan macaanka ama sokorta qaba. Ma dhaxal baa dhalinyaradaasi oo waalidkood miyaa qabay mise caadi ugu dhici karaa iyaga laftigooda?
Cabdulaahi, su-aashan waa mucjizo runtii, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa jiraa dhaxal, weliba type 2-ga ayaa dhaxal ugu badan. Type 1-ka dhaxashiisa way yar tahay, laakiin type 2-ga ayaa aad iyo aad laysugu dhaxlaa. Type 2-ga waxa dhaxalka keenaya waxa weeye 65% la yidhahda waa dhaxal, oo aabbaha ama awowaha hadduu qabay, adigana markaa da'daas aad gaarto da' bay ku timaadaa. Waa sokortii da'da la dhihi jiray. Soomaalida waxay tirahdaa tan da' bay ku timaadaa, maaha kuwa dee caruurta ku yimaada iyo waxaas dee laftigood dhaxal way ku yar yihiin, laakiin dhaxal way gashaa, waa laysku dhaxlaa. Haddii adiga aad iska taxadarto, aad ka carartana, laguma dhaxlaayo. Aniga aad ii jeedo, aabbahay sokor buu qabay, anigana weligay sokor iguma dhicin, mana igu dhacaysa. Maxaa dhahay? Waa ka taxadaraa mar kasto. Haddii Ilaahay hanaga hayo dhahaya, maxaa dhacay? Haddii aad isku dadaasho kugu dhici maayo, laakiin haddaad isku dadaalin, aniga aabbahay dhiikar buu qabay, aniga dhiikar ma qabi, waana laysku dhaxlaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, dhaxal waa jiraa, laakiin haddii adiga aad ka dadaasho, aad ka hortagto, waad ka badbaadaysaa hadduu Alla idmo.
Qofka sokorta qaba ama cudurka macaanka qaba, cuntooyin gaar ah oo loo qoro miyaa jiro, loo cunto hebel, cunto hebel cun, kuwan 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 noocyadana iska dhaaf?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda Soomaalida aad bay u qusaysaa. Haa, cuntooyin qaas ahaa jira. Aniga waxaan arkay mataqaanaa, ama anoo telefishinka ka hadlayo, nin baa na soo wacay, wuxuu yiri waxaa aniga hadda sokor baan qabay, malab baan cunay, waxbaan cunay, sokorti waa gubay, meeshay ku hartay. Malabka markaad cunto way ku dilaysaa, wax jira ma aha. Meeshan shaqa ka socota, ummaddii baa la laynaya. Malabka, timirta, macaanka, sokorta oo dhan, shaaha macaanka lagu cabaayo, Soomaaliya waxay jeceshahay shaaha macaan badan, kuwaasoo dhan horta waa in layska daayaa kulligiisba. Waxaa kuu soo haray bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeeradana waa la yaraynayaa oo hoos baa loo dhigayaa. Khudaarta la badsanayaa sidii carrotska, spinachka, cabbageka iyo wixii lamid ah, broccoliga, kuwaasaa la badsanayaa khudaarta. Taas ayaa jirkaaga u baahan oo ay weliba calooshana kuu socodsiinaysa, taasaa loo baahan yahay, laakiin kuwa kale looma baahna. Macaanka waxa la yidhaahdo oo dhanna waa inaad ka hartaa, aad ka dheeraataa.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad u soo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Maxaase tala ahaan aada u soo jeedi lahayd dadka qaba cuduradan sokorta ama macaanka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii oo dhan, oo fursaddan wanaagsan ayna siinayaan annagoo wadajira inaan wacyigelin aanu samayno ummadda Soomaaliyeed. Marka wacyigelin caafimaad inaanu samayno ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Haddii macaanka aad qabto, sokorta aad qabto, cuntooyinka aan sheegay, waxa macaanka oo dhan iyo cuntada bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada yarey, qudaarta badso sidii cabbageka, spinachka, carrotska iyo broccoli iyo wixii lamid ah badso. Waxaa kaloo samaynaysaa maalinkiiba hal saacadood soco, dhaqaaq, ha fariisanin, fadhiga ha badsanin, dhaqaaq maalin walba soco. Nin kastoo aan dhihi karo, nin kastoo bini aadam ah ama nin kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogaba, inaan leeyahay haddii aad qabto cudurkaas iyo haddaadan qabinba, soco maalin walba hal saac. Haddii aad socoto faa'iido weyn baad gaaraysaa. Maxaa dhacay? Jirkaaga ayaa shaqaynaya. Jirkaaga hadduu shaqeeyo cayil ku fuuli maayo, waxba ku fuuli maayo, waa adigana caafimaadkaagana waaba dareemaysaa, hurda fiicanaad hurdi karaysaa, adigoo dhanba caafimaad baad helaysaa. Marka caafimaadka ha lagu dadaalaan dhahayaa wax kasta aad qabtaba.
Aad iyo aad mahadsan tahay qaabka wanaagsan aad mar walba diyaarka ugu tahay dadweynaha Soomaaliyeed inaad tala caafimaad aad u siisid mar walba, waana kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca ama cudurka sokorta loo yaqaano ama macaankaba. Waxaana inagala qaybgelaya oo mar walbaba halkan diyaar idinkuga ah toddobaad walba caawa kale xilligan dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ku howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Toddobaadka soo socda inta ka horeysa barnaamijka lamida intaan ku kulmi doono. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar, Cabdulaahi Jaamac iyo Kowsar Cawaale iyo anigo Cabdulaahi Axmed Cali ah. Dhanka talasiintuna wuxuu ahaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Intaan ku kulmi doono toddobaadka soo socda inta ka horeysa, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.